Waxaa la dhahay cimrigaada oo raago geed dhalayo ku tusaa ma heno. Maanta fiidaa shar oo ka duwan yahay, soo dhawaada. Haddaad nolol noo joogtay waa mahadsantahay la jooga. Haddaad nagu cusubtahay channel, subscribe saar, gambareerka fur, saaxiibada ka mid noqo. Waa anigii mar kale muuqaal cusub. Fiideogan ama muuqaalkan muuqaalada hore uu ka duwan yahay. Ra'yigaada iyo aragtidaada iyo fikirkaaga iyo taladaadaba waa noo muhiim. Dhammayso ilaa dhammaadka. Inta sheekada idin bilaabin ama waxaa idin sheegi rabo aan idinla wadaagin, shalay waxaa soo duubay video kanaal oo ugu qoran tahay Dhaqaaq aa Dhaxashida, gabar iska leh in Naciim la dhaho. Waxaa ka ogaada commentiga marka kanaalkaas lagu soo yani liisoo diraayay video ayadoo raadinayso oo lambarka iga raadinayso oo dhahays gabadhaas anigaa caawinayo, anaa daawooyin fiican u qorayo ku caafimaado baa la iisoo share gareeya. Markii igu horreysa la iisoo share gareynayeen ahayd, magacna uguma qorneen, waxaa ku qornaa channelka Dhaqaaq aa Dhaxashida. Saas daraadeed si ixtiraam leh waxaa u dhahay maamadan video igu share gareeya, commentiga ha iisoo gasho, contact yani i raadinaysay. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay daawo igu soo dhiibee, maadaama i raadinaysay tiri gabadha anigaa daawo siinayo, yani daawo u qorayo, commentiga lambarkeeda ama contactiga ha igu reebtee ii gaarsiiya. Soomaali dad wada xanuunsan inay yihiin waxaa maqli jiray reer commentiga dadka waa isku diraan. Commentiga soo galeen, maxaa maamadoo dhehee duqmiyaa, maxaa maamadoo dhehee duqmiyaa, haddaa magaceeda aqoonin oo maxaa la dhihi jiray aan si ixtiraam leh maamadu dhahay. Ilaahay maamo uu ka dhigay, alxamdulilaah. Aniga maanta saddex cunuga haystaa, Ilaahay ma qariye oo Ilaahay i siiye. Haddii maanta maamada la dhaho maamo waa wax waa dhalay, macnaheeda maaha in duqaa taa lii dhahay. Haddii maamada la dhaho dad xanuunsanaa idinku jiro, ani si ixtiraam leh baa u dhahay maamada. Kow, magaceeda ma aqoonin, channelka wax ugu qoran waa Dhaqaaq aa Dhaxasheeda. Qof channelka wax ugu qoran hadduu magaciisa ahna looguma yeeri karo. Soo maxaan dhihi lahaa? Ma caytamin, ma aflagaadeynin, hadal xun ma dhihin. Fadlan maamada ii gaarsiiya aa dhahay, yacni ixtiraam ahaanaan u dhahay, maadaama magacii aan aqoonin. Channelkaas marka ugu horreysa aa arkay ay tahay. Marka walaalayaal Soomaaliya, daa idinka carartay oo wanaagga wuu idin dhibaa oo hadalkii aan respect wuu idin dhibaa, meel idiin roon ma lahan. Walaalayaal, dadka ha isku dirina. Ana hadalkaas ixtiraam ma u dhahay, ma caytamin, hadal xun ma dhihin, magaceeda ma aqoonin, ceebna ma ahan. Ilaahi subxaana watacaala maamo ka dhigo, waalid ka dhigo, sharfay. Anigana sharafta unbaan ugu yeeray, maamada unbaan iri. Ma fahant? Qofku Ilaahay maamo ka dhigno, qofku Ilaahay sharfay, alxamdulilah. Soo xumaanta iska daaya. Waxaa u malaynaa mawduucaas inaa fahanteen, walow aan Soomaali la qancin karin, ma fahanteen? Dib ha usoo noqdo mawduucii, muhiimadiisa usoo laabto. Waxaa jirta gabar xalay 8 habeenimo ila soo xiriidhay. Waxay ila wadaagtay sheeko laga yaabo idinkiina ugub idinku tahay, laakiin aniga aanan igu cusbeyno, markii ugu horreysa aan maqal aanan ahayn. Okay, gabadhan waxay tiri waxaan leeyahay reer, waxaan haystaa laba cunug, waxaa isqabnay nin, weli waa isqabaan, laakiin sheekadooda yani furnaynay taagan tahay. Waxay tiri laba cunug haysan, waa isku fiicnaa, alxamdulilah. Waxay tiri waxaa jira wiil ay saaxiib ahaayeen oo saaxiibtinimadooda ka horreysay aniga barashadeeda iyo guurkaygaba, saaxiibtinimadooda ka horreysay. Waxay tiri aniga kan i qabo waa nin daacada oo saaxiibtinimada ninkaasi kala dhexeyso waxay isku bedeshaa asaga dhankiisa walaaltinimo, oo sheekadiisa saaxiibtinimo way ka weyn tahay. Nacam, ma fahantay? Waxay tiri ninkaas laakiin waa nin laqdaboolo ah oo qayaanoolo ah oona bastard ah. Waa sida sheekada sheegaysa waaya, say dhahdo waayaan. Waxay tiri anagoo caadi ah oo happy ah, xilliyada cayaaraha gurigay imaan jireen, cayaaray wada daawanayaan, mamar waa isla qadeynayaan, mamar waa isla casheynayaan. Dabcan gurigu imaan jiray, khaasatan xilliya maalmaha ciyaar, yani cayaare ay jirto, barooriga la daawado, ciyaar ay jirto, guriga ku daawan jireen, barooriga banaanka iskugu wada ciyaari jireen. Saaxiibkiis oo walaalkiisu yani ninkeyga dhankiisa ka ahaa, laakiin asaga khayaanooluu ahaa, nin saqajaan ana wuu ahaa, bay tiri. Waxay tiri muddo markaa saas ahayn, isku faraxsaneen, waa isdagaali jirnay, waa heshiin jirnay, waa isdagaali jirnay, waa heshiin jirnay. Waa ogtay nin iyo naag colna maaha, nabadna ma aha, laakiin laba qof oo isfahansano markay isku dhacaana ayagoo cidi raaligelinin, ayaga is raaligeliso baa ahayn. Sheekadeeni buuqeena banaanka ma u bixi jirin oo dadna ma soo dhexgeli jirin. Okay, waxay tiri waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu imaado ninkeyga isagoo og inuu guriga ka maqan yahay, oo tilaabo tilaabo oo la socdo, oo xilligu shaqada kasoo raro waxa og, xilligu guriga ka maqan yahay og, oo iswaco buu guriga yimid. Waxaan ku iri markuu guriga, waxaan ku iri, tiri, hebel ma joogo. Markuu imaado imow. Intuu jaraska soo garaaca, hoos jaraska la soo garaacay. Kadib waxay tiri jaraska aniga waa iska xiray, malaha asaga waa ma garanayo. Waxay tiri waxaan ku arkay, tiri, xarakaadyo fara badan oo saqajaannimo ah, yani nin oo yani aniga i damacsan.
Oo kale camal ilmuhu dhala ma joogaan, ani asigana saaxiibo ma lihin, ninkayga saaxiibo yihiin. Sababtoo ninkayga marka guriga imaado, waxay tiri waa qalad, waa qayb ka mid ah tiri edab darrada isqijaaramada, qof kasta uu fahmay qofka fiican iyo qofka xun. Waxay tiri ninkan inuu damac ku jiro baan dareemay, yacni sasaankiisa, dhaqankiisa, guriga markuu imaado qaabkiisa, yani qaabkuu ii fiirinayo, nin saqajaan ah. Ninkaygana wuu aaminsan yahay, wuu cabsan yahay, saaxiibtinimo keliya uma okan, walaaltinimo ee saaxiibtinimada ugu bedesho oo waaba daacad. Waxay tiri habeenada ka mid a ani asagoo wada joogna waxaan ku iri bay tiri si dadban oo si toos uma dhihin, si dadbana waxaa iri bay tiri, ninkan aad la socotid oo adiga aad aaminsan tahay qof fiican ma ahane, iskaga har. Way weydiiyey sabab. Mar waxay sabab waadaxa ma siinin, maadaama aniga wax waadaxa yani oo cad oo la taaban kara ahayn, laakiin aan dareemayo yani waxyaabaha uu sameynayo waxyaaba fiican aysan ahayn. Waxay tiri waxaan ku iri tiri sabab aan anig yani kama helin oo kuma dhahay, laakiin nin fiican oo daacad igama eke, ninkaa ka gaabso, yani iskaga har camal. Waxay tiri dagaalo isiiye, wuu yani wuu igu qeeliyo, dagaalo isiiyo, yani ma ogi, yani qof wuxuu iga dhigay yani ninkan yani ka reebeyso oo yani jecel inay yani uu guriga markasta uu joogo. Wuxuu u fahmay raacitaankiisa raacayaan iyo banaanka wada aadayaan iyo ina yani uu ninkaas wadaayo, banaanka u wadaayo, laakiin hadduu ninkaas ka hari lahaa inuu ninkan guriga iska joogi lahaa. Yani saas daraadeed inuu yani hadalkaas u tiri buu u fahmay, yani hadalkaas aan iri buu u fahmay dhahda. Okay, waxay tiri shaba iskaga dhacay. Ninkaa sheekadu sii watay. Mar labaaduu sameeyey ninkayga maqan inuu guriga imaado oo uu jaariskayga soo garaaco. Aan dhaho adiga ninka sooda saaxiibkaa ma aan haa, soo lambarka maysid haa, walaalow fadlan markuu ninkayga maqan yahay ii imaanin, jaariskaygana ha soo garaacin, ninkayga markuu joogo soo raac asaga, waa asaga raa asaga saaxiibatihiin. Jawaabtii oo la siin lahaa qof kasta oo siin laheeda siisay. Anyway, ninkan wuu iska baxay. Waxay tiri aniga asagiyaa isku dhacnay, aniga asagii dhicitaanka isku dhacnay, ninkan soo guri ka tegi jirno, guri ka tegay, ninkii aaday. Waxay tiri 2 maalin marka anigana xanaaqsana, qof dumar ah oo asagana isoo wicin oo ani 2 maalin xoogaa carada iga degta baa ninkii wacay. Dabcan telefoonkiis wuu dansan yahay. Waxay tiri markasta oo telefoonkiis ama uu dansan yahay ama aan waayo ama iga qaban waayo, ninkan saaxiibkiisa wici jira weydiin jiray. Waxay tiri ninkii baa wuxuu yiri hebel madaxa xanuunaayo, hadda ma hadli karo, waa nin 2 maalin gurigiis ka maqnaa, 3 maalin aqaan gurigiis ka maqnaa. Waxay tiri shabaaska erow ha isoo waco, ana hadhow soo wacaayo buu yiri. Ninkii waxay tiri ninkii wuu igu diraa, ani markaan wacane wax hadal wax fiican aan ficleen ii sheegaa, yani wax fiicleen ii sheegayaan, wax aan kaga go'ayo ninkaas uu ii sheegaa. Waxay tiri ninkiina guriga ku haystaayo, awal gartar cid ma geli jirin, wixii aan isku khilaafno dhan wuu u sheegay. Yacni anigana maadaama war iisoo sheegayo oo ninkan aniga damcay, yani saan ka dareemay dhaqamadiisa uu yahay, waxaa u fahmay ninkan inuu na kala geeyo uu rabo, oo ninkan asaga dirdiraayo guriga uu ku haysto uu leeyahay qoftan iska fasax buuqeeda waaba ku dhiftay camal. Okay, oo ninkaa guriga ku haysta. Maalin kale waxa wuxuu yiri go'aana gaara, go'aanka uu gaarana anoo kula soo socodsiinayo. Yaa dhahayo? Ninkii saaxiibkiis ah yaa dhahayo, yuu dhahaa gabadhii wiilka kala qabay yuu dhahaa. Jaa ninkan gurigaa lagu haysta, ma fahanteen? Maskaxiisa dhanba waa ninkan. Anyway, waxaa tiri marka ninkan mase toosoo cada u dhahaa, yani ninkan wuu i damcay suu ninkan xaqiiqdiisa uu ogaado, mase ninkan nin kaleba gurigiisa u maamulayo oo aniga asaga inaa wada hadala diido na kala ilaalinayo, guriga ku haysto dirdirayo, aniga intuu soo wacan wuxuu doona idhahayo i dirdirayo, ma intaan u tagaan runta u sheega ninkan asaga damacsane, walaal oo gurigeenu nagu dilin maan dhaha, mase nin kala maamulayo oo ka maskax badaya nin iima noqdee, ninkan markuu fikirkiisa soo gaaro uu kale warqadeedu isii rabaa asaa ka dareemee suu asa ii sheegee, mase warqadeedan ka qaataayo banaankaasaa ka maraa, mase intaan u tago baan dhahaa ninkan waa saan iyo saan iyo saan saaxiibka ku sheeganaysid gurigeenu dumi rabaa miyaan dhahaa? Haddii aan dhahana soo beri qof kale igu diri maayo, ilaa waa qofka maskaxiisa nin kaloo ficiisa maamulaye, macnaha muxuu ii tarayaa? Xataa haddaan guriga ilaashado hadda oo runta u sheego ninkayga aa soo ceshto, beriya haddana mid kale igu diriyaaye, nin la dirdira nin iima noqdee. Maxaa igula talin laheedeen? Maxaa sameeyaa? Ma runtaa u sheegaa oo ninkan wasaq waayo anu damacay wasaq ku dirayaa baa dhahaa wixii aan kala kulmaba, mase qoriga qaacis waa isla tuuraaye, awlo nin ii noqonayne, ninkan banaankan ka maraayo madaxiiga ka qaataa oo nin la dirdiraayo oo ninka ficis maamulayo awlowsa nin ii noqonayne? Maxaa sameeyaa? Ila taliya. Kolley ani ahaan, Isriin ahaan, wixii ani aa sameyn lahaa waa u sheegay. So waxay u baahan tahay idinka ra'yigiina iyo taladiina. Commentiga ugu reeb. Ilaahan jidka Yani uroon wixii jidka kheyr ugu jiro Ilaahay awaafajiyo. Commentigana ra'yigiina iyo fikradiina iyo gabadhaas waxay sameyn lahayd commentiga ugu reeba. Kule commentiyaashiina way akhrinaysaa, videogan way daawanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.